Bismillah. Sheekadeenni waxay inoo maraysay inagoo qalabkii kamaradu lahayd oo dhammaystiran sidana iyo xaruntii CID daynu gallay. Sida askarigu kidhbaagiisa u sito, kidhbaagii saxaafadda oo dhammaystiran, kamaradda kidhbaageedii.
Adigiyo Cindi baa galay markaa meesha?
Mee, keligay. Cindi waa joogaa. Cindina wuxuu waa kaa ninkii layguma hadleeyo. Marka soo mee Cindi oo joogaa ma soo galay, anigu imaba ogeyn xitaa in Cindi inaan imanayo. Dabadeedna waxaan ku idhi ninkii CID da wuxuu ku yidhi, anigo nin weyn baanu tahaye, ballan baynu gallay oo madax baa dee aniga wax iga sugayso, wasiirka arrimaha gudaha iyo janankii bileyska iyo madaxweynihii iyo wixiiba cajaladan waa la doonaya. Weyne, maxaad saa noogu gashay? Waxaan ku idhi, niyow, qalab aan ku kala duubana ma hayo. Hawshaasi waa hawl adag, itaalkayagiina dee maaragtay way ka baxsan tahay. Wuxuu ku niyo, safaadka naga daaya, askarigan ha ku raacay imika, cajaladii noogu soo dhib, hadalkoo kooban.
Gebigeeda soo keen, noo keen.
Haa. Waxaan ku idhi, war niyow, dee waa farsame farsamadiina aduu garan mayside, waktina way qaadanaysaa. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, intaad ruwaayaddaa ka baxdo, si miyir wan qabtaanu kuula hadlaynayo, odaytinimo oo mas-uuliyadaysanay, ina yaroo dhalinyaro ah baa tahay, mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin. Saku aniga mustaqbalba Hargeysa ima yaal, reerkayagiiba wuu ka maqan yahay. Halkaasaan ka bilaabay anigu. Reerkayagiiba meesha wuu ka maqan yahay, mustaqbalkan aad sheegaysa baan garan maayo. Reerkan dhagaxaanta tuurayaad raadinaysana anigu ma ihi, reerkaa xabadda sitaane. Reerkan dhagaxaanta sita haddaad i raacinayso waad qaldantay, kuwa qoriga sita haddaad i raacinaysana waad saxantay. Waxay ku yidhi, inta topiga ha ka bixi, waxaynu kuu dirnay cajalad, noo soo duub.
Cajaladii noo soo duub.
Noo soo duub. Waa raac askarigan mee, hadal badan uma baahina, dhaqaaq ordooniyo.
Waxaanaad sidata markaad meesha timina waa maxay?
Waa kamarad yar oo video aid ah.
Cajaladii ma sidataa markaa?
Cajaladii yarayd xaggeen ka sita? Cajalad beri hore meel ku tuuree, cajaladda waa khabeeye, soo dad lagu xidhxidhi maayo. See kaa noqotay cajaladdan? Waa ta laysku haysto. Dabeedna askarigii baan soo raacno, waxaanu nimi meel fiidiyowa oo ninaanu saaxiibnay lahaayo halkaa ku yaalay, meeshii Riis la odhan jiray agteeda. Dabadeedna bal halka Ilaahay wax ka wado, rikoorkii maan siri, rikoorkii fiidiyoga cajaladaa la gelin jiray ayaan siri dabka geli. Sidaadan u geliyana daynabadu maa qiiqdayba.
Laftigii.
Rikoorkii. Askariga waxaan ku ihi, makhraati ma ka tahy, ma arkaysi? Haa. Dee maxaynu wax ku duubna? Kaa bahalkiiba gubtee. Kii fiidiyoga lahaana kalarku iska kee laalaadiyey, bahalkaa daga gubtee, noo samee. Ninaanu saaxiib naho, Maxamed Daahir Cali Maawe la odhan jiro, farsamo yaqaan ah. Laba ninun baa wax samayn jiray magaalada Hargeysa rikoodhada, saddex nin: ninkay Salaangale la odhan jiray mar dambe soo galay, iyo nina Shabeel la odhan jiray, iyo Maxamed Daahir Cali Maaweel. Saddex nin oo isku xaafadana way ahaayeen. Maxamed Daahir baan kula, bahalkaa iga soo samee, odayaashiinii baa la xidhxidhay oo laga haystay. Kiibaa kiina iga reebay oo yidhi, anaa kuu samaynaya, iska tag. CID ayaan geli maalintii dambe ku noqday, cajalad yar oo aan waxba ku jirin iyo mid weyn anigoo sita. Saa ku dee askarigii waar u waran, taliyahaaga u waran. Taliyihii CID da ku yidhi, bahalkii rikoorka wuu gubtay, labada cajaladoodba keenun buu igu yidhi.
Eed sidata.
Midna waa mid cusub galkeedina waa tii lagu duubi lahaa, midna waa tii yaryarayda, waxba kuma jiraan.
Mid faaruqaad soo qaaday.
Maca salaama. Weli alaanka CID day taalla Hargeysa.
Markaa ma
Ilaa alaanagan haddii arkiifyada CID da la galo waa laga helayaa. Kowdi.
Markaa ma mid waxaad soo qaaday aan waxbaba ku jirin mise tii?
Dee tamaya, marka horeba tan mudaharaadka een sawiray.
Tii gaar baad u
Taas waa khataroo dee serious oo meel loogu meel khatara baan dhigay.
Marka laba foojiriyaad.
Laba foojir, midna waa mid cusub oo tii wax lagu wareejin lahaaya, midna waa tii yarayda wax ku jireen aan ka dhigayo oon laakiin dee ahayn. Labadii baan u dhiibay. Inan imikadan ba dad imikaba ka shaqeeya CID da arkiifyadeedii baa ayaa qaadatay oo dee qalab ay ku baadhaana ma hayaan, waxay wax ku daawadaana ma hayaan, wadankuna dee iska bilowbaabuu ahaa. Dabeedna halkiiba horta aniga xorriyaddaydii, ikhtiyaarkii aan ilan kaale baa la odhan jiray mar walbe, ayaan ku soo baxay. In yar haddaan Hargeysa iska joogay ayaa la yidhi, ina Cigaal musuu Garxajis lamu heshiin, qoladiisii iyo reerkiisii waa mucaarad bay noqdeen. Cidda la iska ilaalinaya markii hore Garxajis baa, iminkana cidda la iska ilaalinaya waa Awal iyo Habar Jecel iyo Arab. Dabadeedna waxaa dhacay inuu yidhaahdo, waxaan u baxayaa dhoolatus, sida dee Garxajis iyo reer iyo dadkii uu la heshiiyey maleeshiyadii ay u taageersan yihiin. Dabadeedna waxaa la yidhi, madaxweynuhu wuxuu u baxayaa Burco.
Safar buu baxay.
Safar buu u baxayaa. Halkaa haddaynu yar tafsiiro, in Cigaal kursiga isagoo ku cusub buu dagaal sokeeya ku bilaabmay.
Waan gartay.
Wadankuna laba nin baa ugu nasiib daraa madaxweynayaasheena soo maray, laba nin baa ugu nasiib xumaa. Nin Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa oo dalkoo qiiqayo oo burburay markii luu soo galay, jabhadiisii uu watay unbaa kabaa kala baxday markii waxay cunaan waayeen, waddankaa isku dhalaalay.
Ninkaa nasiibka daran oo waqti adag la kulmay buu ahaa. Ninna nin lamida buu ahaa, ina Cigaal buu ahaayo, uu kala wareegayo isagoo kursiga lagu fadhiistay iyo koobka shaahe madaxtooyada lagu caba aan lahayn. Madaxtooyada sonkorta waa loo soo amahan jiray. Ayay xabaddu ku bilaabantay. Mushahar uu bixiyo daayo, wixii madaxtooyada lagu cuni lahaa Ayaan wallaahi jirin.
Ayaan lahayn.
Habay jirinba.
Waan gartay.
Kolba bakhaar baa loo tegi jiro, la jawaar in sokor iyo in bariis waa dee Muuse ka sheekeeyo. Ninkii halkaa ka bilaabay, nimankan kale jannay galeen. Daahir Riyaale ka bilow, Siilaanyo ku xigsi, Muuse Biixi, Cabdi, wadamo xukunno janno ah oo beer la beeray midhaheedii bay gurteen. Laakiin nimankii ugu nasiibka xumaa labadaa nin bay ahaayeen.
Waan gartay.
Dee dagaal waa taqaanaa qarashka ku baxa dagaal. Adduunyadaa ka cabaada, Ruushkaa maanta dagaalamayaa ka cabaada maalin dagaal qarashka ku baxa. Bal dowladaan cashuur qaadan oon shilin meel ka soo gelin oon adduunyadu ictiraafsan meel laga caawinayaa jirin oo xabadii ku bilaabantay oo askariga u dhimanaya ka u dagaalamaya dowlad magaceedii ku dagaalamaya oon qabiil magaceedii aanu ku dagaalamay, uu u baahan yahay imkaaniyaadkii askarigu lahaayoo dhan inuu helo. Horta in Cigaal dhibaatadaasa ku dhacday. Cabdiraxmaanna waa inaga ka soo sheekaynayoo dadkii wada gaajoonaya waa kuwa isaga ku qamaamay askartiisii.
Aan ku noqono halkeenii.
Aan ku soconno.
CID daan ku noqono.
Si aydhida waan ka baxnay. Waxaynu u baxnay ina Cigaaloo doonaya dhoolatus inuu u tago dhulkaa Garxajiska sii maro.
Si fiican. Soco.
Uu maro. Waxaan uga socday mataqaanaa waa dulucda sheekadeedana aan u socdaa. Sheekada waxaan uga araaranayaa ina Cigaal waxba ma haysto.
Waan gartay.
Dee mar haddaan dowladdii waxba hayn, shacbigiina waxba ma hayo.
Si fiican.
Shacbigiina uu kasii liitaa, soo moogi. Burco markii la yidhi madaxweyne baa idiin imanaya, Burco dhowr reer baa wada dega oo kala duduwan. Oday waloo joogayba cumaamadii buu sii bulugaystay uu haystay Suu madaxweynaha u shaxaado.
Si uu lacag u helo.
Madaxweynuhuna waxba ma hayo. Wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Oo dagaalkunbaa imaka laga soo yar nastayoo dagaalkunbaa imika laga soo yar nastay.
Waan gartay.
Dabadeedna halkan Aw Barkhadlaanu ka baxnay. Baabuur ilaa 50 laangurusal ka badan ayaa meesha maraysa marka tiknikadii ciidamada ilaalinaya laga reebo.
Gartay.
Dabadeedna Ood Weyne magaalada la yidhaahdo ayaanu habeenkii u soo hoyanay. Ood Weyne markaanu seexanay, waxyaabo cajiibaanu ku aragnay. Dagaaladii sokeeye cajalada laga duubay waxaanu daawanaynay booyad caana ah oo Burco maleeshiyaadka caana u qaybinaysa. Aniguna life waxaan u soo arkay habeenkii markanu ilaa 6dii iyo barhkii meelahaatee maqrib laga baxay ayuunbay booyadaha sigis wiilka ahoo waaweyn oo caana ka buuxaan ayuunbaa bartii markaa dee waxaanu meesha maraya saxaafadii, wax allaale wixii saxaafad joogay ama bareefad ama dowlad, wax allaale wixii fanaaniin joogtay, dararamla iyobaa xitaa dadkii waaweyn, Cali Sugulle iyo dee odayaal waaweyn baa meesha maraya, saxaafadii caalamiga ahayd oo BBC da ka mid tahay Axmed Siciidiga, dee dad badan baa meesha maraya, siyaasiyiin, aqoon-yahan, odayaal, cid waliba way isugu jiraan wafdiga.
Si wanaagsan.
Booyadii caana ahayd, dadkan meesha maraya waa wada reer magaal. Booyadii caana ahayd baa nala soo hordhigay oo Ood Weyne guri loogu talagalay xanaano oo weyn hoolkiisii ayaan ayaa dee dadkii saxaafadda iyo qaar siyaasiyiinta ka mid, ummad isku dhex jirta adigu, qaar nabad sugidda ka mid, cid walba leh ayaa meeshii baanu iskaga qayilaynaa.
Waan gartay.
Waxaa naloo keenay baaldiyada raashinka lagu shubtay waaweyne dhaadheer maaragta, kaasoo ciidda ka badan ayuunbaa kaaga lagu shubaa, kaaga bahasha kaagan booyadda.
Tuubadii.
Tuumbadii qulululululululu waaba caano. Dabadeedna waxaa dhaca bahalo yaroo galaasyaabaa la darsanaya.
Baaldigaad ka darsanaysaa.
Qaadkaba waxaanu ku liqaynaa biyihii waanu iska dayin iyo shaahiba, caanahaanu ku shubannaa. Reer magaalkii nin waliba saacadii bar markuu fadhiyey ayuunba calooshii dhaqaaqday. Waa caloolaan caano baran oo maanta oo dhanna gaari soo ruxayey. Dabadeetana nin waliba suuligiiba dee waa wax yaroo kooban oo waa laba qoloo yaryaroo wax yara.
Kuyugu noqday ba.
Kayugu waa kee, nin waliba banaanku u baxay. Nin waliba arkiliyaha iyo weysayaha iyo midhan baa ka dhacday, nin waliba banaankaa sidii carruurta loo tiri. Annagoo mashaqadaasina qabsatay oon leenahay talo caano dambe, booyadii caanaha iyadoonu Burco dagaalkeeda ku daawanayna life iyadoo nabada u aragnay ayaa waxaa weeyaan booyadani sawirkanu ka qaadanay ina Cigaal bay dhoola tusutay inaanaan dawlad waxbaba uga baahnayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Aanu caanaha iyaga iska cabayno oo anagu wax dawladileed iyo wax deked ka soo degaba aanaan shaqo ku lahayn. Fariintaasay u diraysaa ina Cigaal, waa dhoolatus maleeshiyadu samaynayso.
Waan gartay.
Dabadeedna Burcaanu subaxii kartinay. Markii madaxweynaha warka la soo siiyey, madaxdii gobolku warka soo siisay iyo odayaasha sugaya iyo dadka Burco ku sugaya iyo fardaha iyo maxayga iyo soo dhaweynta iyo waa markii koowaad ee farda laysku soo dhaweeyey, waayo awal Somaliland farda layskuma dhaweyn jirin. Bal markaa fardaha laysku soo dhaweeyey.
Fardaha berito waynu fuuli doonaa.
Bal beritooleynu arki doonaa insha Allah, iyo in cigaalsadu ka dabaasho.
Insha Allah.
Waa inoo mar kale.
Insha Allah.